Waxaad kusoo dhawaatiin dhacdooyinka cajiibka ah oo aan had iyo jeer idiin soo gudbiya mid ka mid ah ugu sii cajiibsan. Haddaba dhacdadan waxa ay tahay nin u dhashay wadanka Kenya oo lagu magacaabo Peter Jikan, laguna da-aadiisa lagu sheegay 32 jir. Waxaa la geeyey hosbitaal kadib markii uu xanuun aada u dheer soo wajahay. Hase yeeshee hosbitaalkii markii la geeyey muddo dheer kadib ayaa isla ninkan waxa uu galay xaalad adag oo ah mid miir dabool ah ama kooma, si kastoo aad u garan og tahay. Kadibkeeda ayaa takhaatiirtii hosbitaalka maalin maalmaha ka mid ah waxa ay shaaciyeen inuu geeriyooday ninkan, oo qoyskiisii iyo familkiisii ayay isugu yeereen si loo aaso, aaskiisana ay ugu qayb qaataan dhammaan asxaabtiisii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase yeeshee goortii loo waday laguna geliyey sanduuqa loo yaqaana kaydinta meydka ayaa ninkani ayaa halkaasi la geliyey, kadibna waxaa laysku diyaariyey in la aaso. Maalmaha ka mid ah asigoo aastaankiisii la wada loona diyaarinaya in loo kaxeeyey qabrigii, waxaa mar qura ay arkeen takhaatiirtii ninkan oo soo kacay isla markaasna soo fadhiistay, taa oo mucjiso ku noqotay, argagaxna ay ka qaadeen maadaama muddo dheer oo saacadooyinha uu hawada ka maqnaa sida ay sheegeen, una qaateen inuu geeriyooday. Wargeysyo iyo wargeyska lagu magacaabo Kejo Standard iyo wargeyska TV-ga lagu magacaabo TV-ga Citizen lagu magacaabo ee dalka Kenya ayaa arrintaani shaaca ka qaaday, islamarkaasna sheegay inay ka mid tahay dhacdooyinka qariibka ah ee dunida dusheeda ka dhaca. Waxaa horey aan u aragnay dhacdooyin kaleeto oo tan lahayn ah oo gebi ahaan ka dhacay dunida qeybo ka mid ah, dad badan oo inta aaskoodii la diyaariyey islamarkaasna haddana soo noolaaday, sababtoo ah ma aysan dhiman oo keliya, waa ay suuxsanaayeen. Hase yeeshee dadka ayaa u gartay in ay dhinteen, calaamadaha qofkana ka fiiriyeen wadnaha iyo bresharkiisa iyo dhiiggiisa inuu shaqaynayo. Hase yeeshee siyaasi ayay ku ogaadeen, islamarkaasna qofka markuu dhimanaya Ilaah subxaana watacaala ayaa u qadaro, ee ma ahan wax dadku uu go'aamin karo ama shaqsi uu sheegi karo. Barnaamijkaasi ayaan haatan idiinsoo gudbinaynay iyo barnaamijyooyin kaleeto oo ku saabsan dhacdooyinka iyo had iyo jeer waxyaalaha la halmaala oo ah arrimaha qisooyinka oo kaleeto iyo barnaamijyooyin aada u xiiso badan ayaan halkadii kusoo gudbinaa. Janalku waa isla asigii, waa janalkii baaxadda weynaa ee lagu magacaabo Dooxa Media. Insha Allah dhegeystayaasheena aada u xiiso badan ayaan halkeedii kusoo gudbin doonaa. Ilaantiinba waxaa idin leeyahay inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono. Dhegeystayaasheena sharafta leh, idilahaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa kulan dambe oo kan lacayna iyo arrimooyin kaleeto oo aan idiin soo wadno, islamarkaasna aan u taaganahay had iyo jeer si aan kusoo gudbin lahayn barnaamijyo xiise leh iyo qisooyin wax walba oo aan isleenahnay dhegeystayaashiina aad ayay ugu baahan yihiin, insha Allah.